Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhawaada mar kale meel kasta oo dunida ka joogtaan. Aad baa idiin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan jeclahay insha Allah tacaala wax yar inaan bandhig yar ku sameyno waxa loo yaqaano xiriirka ka dhexeeyo DXY-ga iyo dollarka, DXY-ga iyo US currency-ga. Xiriirka ka dhexeeya ayaan rabaa inaan idinta taabto. Waxaa macquula inta badan inaad aragtaan YouTube badan ama video badan, balse aan qodobkani aad looga hadlin qodobkan, laakiin muhiimadda uu leeyahay markaa videogan kuu sharxa kadib wax badan waxaa macquula xitaa habka aad u trade garayso forex trading inaad wax badan iska saxdo ama cilad badan aad iska sifayso. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inuu noqon doono video aad ka faa'iidaysato. Haddii aad tahay qof ku cusub halkan, isku day inaad qayb ka noqoto communitygayga insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa inaad wax badan mar walba iga faa'iidi doonto. Aan ku bilaabo, waa maxay DXY? DXY waa furaha haddaad aragtid forex trading, waa furaha forex trading. Haddii aad DXY master garayso, waxaad master garaysay wax badan oo suuqa ku saabsan, masna waxaa kuu fududaan doono wax badan oo suuqa ah inaad fahanto, maxaa yeelay wax badan uu kuu fududaana haddaad fahantid DXY. Waa waxa haddaan ka hadlayo. Soo marka DXY waa maxay? Marka DXY haddaad aragtid, waa waxa loo yaqaano US dollar currency indexka caadiga ah ama US currency indexka. Waa kana halkan kugu qoran, waa arki kartaa, waa lacagtaasi. Taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay marka haddii aad aragto in DXY uu aado up move, waxa la dhaho up move waa maxay? Waxa waaye buy. Haddaad aragtid DXY buy aadayo ama DXY sell aadayo, mar kasta waxaa la mid ah oo dabeecadiisa qaadan doono labadan lacag ee loo yaqaano euro USD-ga iyo GBP USD-ga. Currency-yada kale ee ah USD JPY waa macquul, way qaadan kartaa, laakiin hadda waxaan rabaa inaan si friendly ku tuso labada ugu fudud ee aad ku qaadan kartid oo ah euro USD iyo GBP USD. So marka DXY waa lacagtan indexka ee caawiso dollarka. Haddii marka US currency-ga, haddii DXY-ga uu ku yimaado fashil, lacagta dollarkana fashil baa ku imaanayo. Haddii hadda suuqa sida kaaga muuqdo US currency DAX-ka hadda maxaa ku dhacayo? Sell baa ku socdo. 4 hourka, 1 hourka maxaa socdo? Ee dailyga maxaa socdo? Sell. Weeklyga maxaa ku socdo? Sell baa ku bilowday. Okay, 15 minuteka maxaa ku socdo? Sell baa ku socday, hadduu yaro istaagay. Okay, laakiin haddaan fiirino 1 hourka iyo 4 hourka, waxaan aragnaa DXY-ga in loo wado xagga hoose. Okay, ilaa areadan in loo wado. So maxaa loola jeedaa marka? Taas maxay ka dhigan tahay? Mar kasta oo DXY-ga aad aragtid oo pricekiisa loo wado dhanka sellka, macnaheedu waxay ka dhigan tahay doolarka ayaa laga awood badinayaa. Waxaanaad arkaysaan hadda markuu DXY saas noqdo, waxaa dhacaysa in lacagaha sida euro USD, GBP USD, labadaasi inay aadaan 99% wax loo yaqaano up move. Maxaa hoos aadayo? Waxaa hoos aadayo waxa loo yaqaano euro USD. Markii loo fiiri ay buy aado, dollarkii baa xagga hoos aadayo, dollarkii baa fashilmayo. Okay, soo marka labadooda waxay ku xiran yihiin markasto haddii DXY-ga halkan uu sell imaado, halkan arkaysid hadduu imaado, macnaheedu waxay ka dhigan tahay dollar USD waxa la yiraahdo ayaa sell noqonayo. Lacagaha inta badan aadka loogu isticmaalana, lacagaha loogu isticmaalana waa euro USD-ga, GBP USD. Taas macnaheedu waa sidaa aragtaan. Haddii marka uu doolarka sameeyo wax loo yaqaano buy, haddii doolarka ama DXY-ga ay buy aado, macnaheedu waxay ka dhigan tahay euro USD ayadana sell bay aadaysaa. Hadda waxaa aragnaa DXY-ga inuu sell jiro, soo ma? 4 hourka, 1 hourka, waxa dhan sell weeyaan.
Bal aan fiirina lacagihii kale oo dollar. Euro USD baan ka bilaabeynaa. Waxaad aragtaan Euro USD inay buy ku jirto, soo ma? Buy inay ku jirto ayaa noo muuqato, soo ma aragtiin? Whatever meeshay rabta u move garayso, laakiin maxaa noo muuqdo? Buy. Somewhere waxaa macquule in areadan laga soo celiyo. Okay, somewhere in areadaas ay pullback kusoo sameysaa macquule, maadaama huge movekan uu dhacay, breakout waa retestig weeyaan. Retestigana waxaa macquule inay meelahan ka sameyso. Okay, somewhere meelahaas inay kasoo sameyso. Okay, meelahaas, so meelahaas inay kasoo sameysaa macquule. Meesha waxaa kaaga muuqda marka dollarka in Euro USD ay buy tahay. Haddaa one hourka haddaa aragtid xitaa waa ku arki kartaa. Okay, one hourka xitaa haddaa aragtid waa ku arki kartaa priceka. Waxaan imaanaynaa GBP USD. GBP USD maxaa tahay? Ayadana sidoo kale saakay groupka waata in kala hadlay, waxaan idin dhahay sell limitkeeda waa meeshaas, haddana waa buy short. Ilaa xaggee gaari kartaa? Waxay gaari kartaa somewhere meelahan. Haddaysan meeshan lagu stop gareynin, waxaa macquula inay sii gaarayso, u badan tahay weliba areadan. Okay, areada ugu fiican ee qofka uu sell ka soo qaadan karana waa areadaas. Okay, so marka I hope inuu waadix yahay. Haddii marka aad aragtaan oo aad fahantid waxa loo yaqaano DXY, waxaad gacanta ku haysaa dollar oo idil waa fahantid. US currency-ga USD gana hadda kan waa aragtaan somewhere in xoogaa yar uu pullback sameynayo, laakiin inta badan waxaad arki kartaa lacagihii kale oo aan kala hadlayay oo 99% pricekoodii loo diiday inay socdaan. Okay, dhammaantood waxaad aragtaa in pricekoodii loo diiday inuu kor u socdo. Waana sababta hadda aan kala hadlayay 99% currency-yada ku fiican ee inta badan lagu trade garayn karaa marka when it comes to waxa loo yaqaano DXY-ga. Okay, DXY-ga wuxuu aad ugu shaqeeyaa GBP USD, Euro USD. Hadda waxaad arki kartaa movekan GBP ugu yaraan inuu meelahan tagayo waa 13 pip ugu yaraan, 33, 76, 1 divided by 3. Okay, saas darteed waxaana arkaysaan waxaa kuu fiican dhinac kale ka fahantid. Waxaan waa liquidity area, ma garateen? So marka I hope inuu waadix yahay waxaa ka dhexeeya dollarka iyo DXY. Haddaad DXY barato, wax badan baa barata currency-ga. Inaad fahantana wax badan baa kaaga fududaanayo. Soo dhawaan kuley insha Allah tacaala. Any question xagga hoose qayb ka noqo groupka insha Allah. Wixii question soo daa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.